Waxaanan leeyahay waa dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan isleeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka marka inay u diyaargaroobaan nimankani. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, nimankani waa dhagarqabayaal. Waxay mar walba isticmaalaan isuna ekaysiiyaan dadka shacabka. Haddii annagoo Shabaab baacsanayna, waxaan uga digayaa dadka shacabka gacanta aan Shabaab u wadno inaysan ayaga ku dhicin. Oo maxay tahay? Waa u imaanayaan, waa isu ekaysiinayaan, waa dhex gelayaan, intay marayaan. Ma fahamtaadii? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama reer Hiiraan, waa isgaranaynaa. Deegaanka hadda aan ka howlgelayana duula igama dhegayerido, way garanayaan, wayna og yihiin. Waradeer, waxaan idin leenahay ka fogaada Shabaab, Shabaab ka fogaada. Haddaad ka fogaa weydiin, gacanta Shabaab aan u wadnaa idinku dhacaysa. Waa inii caddaynaynaa, waana ku celinaynaa. Shabaab inuu idin yidhi baan ognahay, kaalayoy, maxay kaley, hooyey, ee aan wada la joognoy, broblem ma jiroy, waxaas inuu idin leeyahaan ognahay. Waxaas yaan dheg jalaq loo siinin, ha laga fogaado Shabaab. Deegaanka uu jooga dadka shacabka ha ka fogaadeen. Waxaa la gooyey ilaa lix doomood miya ee ciidamadu ka howlgaleen. Saad sheegayso waa ciidanka militariga oo guutashanaad iyo Gorgor, haa, ninkaana taliya ka ah, iyo ciidankii deegaanka, maamulka, maxay kale. Shaki iigama jiro in dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, inay ka adag yihiin Shabaab.